Nafcigaynu ka warramaynaa ama nafci adduunye ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo. Bini aadamka waxa ugu nafci badan ambiyada iyo rususha, waayo Ilaahay baa wuxuu soo dhibay waxay aadanaha ku badbaadin lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Oo markastoo bini aadamku uu qalloocdo oo jidka saxdaa uu ka lumo, waxaa la soo dirayay rasuul ama nebi, kaasoo loogu talagalay dadka inuu saxo oo noloshooda adduunyo wixii ka qaldamay inuu u toosiyo, noloshooda aakhira wixii ka qalloocdayna inuu u toosiyo. Idan nafciga qofka muslimkaa laga rabo inuu yeeshaa waa nafci adduunyo iyo nafci aakhiro wixii uu tari karaba. Nafci aakhira u weyn oo Ilaahay markuu dhaartay wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay intuu dhaartaybu wuxuu ku dhaartay bini aadamku inuu khasaare ku sugan yahay. Waxaa ka soo reebay cidda aan khasaaraynini inay tahay dadka laga hela iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay isfaraan iyo wixii dhib xaqa ka soo gaadha faritaankiisa oo ay ku sabraan. Cidda caynkaa samaysaa waa cidda khasaaraha ka badbaaday. Idan dadka waxa u anfac badan leh khasaaraha la hubo ciddii bini aadamka ka badbaadisa. Khasaaraha la hubo waa khasaaraha Ilaahay uu ku dhaartay: walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu leenahay dadku haddii qof waliba shaqada inta ku beegan uu qabto, noloshu waa wax fudud oo la habayn karo. Haddii dadka inta ugu badani inta iska fadhiistaan, dad gaara la yidhaahdo waxa qabtaan, ummaddaasi ma horumarto. Maalan Nebi Maxamed markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, saxaabu diin u sheegay, miyay iska fadhiyeen oo yidhaahdeen dee nebi baa meesha jooga? Maya, iyana way sii sheegayeen. Sidaa ogeed bay dhammaantood shaqo hayeen, dhammaantood shaqaday qabteen. Maalan Abubakar, casharat almubashiriin raggii ugu waaweynaa rag ka mida waxaa keenay Abibakar baa soo islaamiyey oo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu soo horumariyey. Saxaabada nin waliba shaqada intuu garanayay buu qabta, mid dagaal ka qayb gala, mid hogaamiye dagaal noqda. Miyaa weligin kutubta xadiiska ku aragteen can Khaalidin? Khaalid bin Waliid soo ma maydan maqal? Muxuu ku caanbaxay Khaalid oo xadiis warinaya? May maqasheen can Khaalidin radia Allahu canhu oo la leeyahay? Lagama yaaba inaad aragto. Haddana cinda almuslimiin waa rajul macruufa cinda almuslimiin. Daaya taariikhda maanta bini aadamka kuliyaadka istraatiijigada ee casaakirta khidadkiisii baa lagu dhigaa wax ka mid ah. Wixii uu ummadda u qaban karayay buu qabtay. Kuwii cilmiga bartay waxay ummadda u qaban karayeen bay qabteen. Kuwii tala garanayay waxay ummadda. Marka qof waliba marka uu ku talagalay inuu wax qabto, way guulaysataa. Haddiise maalan diinta faafinteeda aad tidhaahdaan aw hebel iyo aw hebel baa mas-uulka ah, dee diinta dadka inta kalena way sugayaan, dee diini faafi mayso. Aw hebel intuu gaadhaya. Dadkii muslimiinta ee soo islaamayay markuu 3 cashe nebiga la joogaan buu baxayay, dabeetana isagoo qabaa'il dhan wado oo soo islaamiyuu keenayay. Dadka se iminka jooga, 40 sanaad muslim ahayd, weligaana qof maad keenin. 40 sanaad muslim ahayd, waayo adigu inuu xilkuba ku saarayay baanad rumaysnayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku tilmaamayaa dadka waxaa u khayr badan dadka u nafciga badan leh, u waxtarsan. Waxtarkaasi wax kasta oo bini aadamka la taraa waa waxtar, xataa xayawaanka waxa la taro, xataa xayawaanka. Axaadiista waa ku aragteen qof dumaroo la yidhi ey ay waraabisay baa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Ey bay wax tartay, dabeetana appreciation waa la qiray waxtarkeedii. Fashakara Allahu lahaa baa la yidhi. Ilaahay baa uga mahadnaqay eygay waraabisay.